Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SYL. Wararkan waxaa ugu waaweyn mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo oo isku khilaafay qofka noqonaya guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ayaa isku haysta xilkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa khilaafka mucaaradka ka dhex qarxay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dabaaldegaya xafiiskiisa. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo Gubta u aqoonsaday beel una magacaabay maamul cusub. Haddaba sidee macquul ku noqon kartaa in guddoomiye Mungaab uu beel u aqoonsado Gubta? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, faahfaahin ku saabsanna waa daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey. Waa maalin Jimco ah, 19-ka December 2025. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena daawadayaal, magaalada Kismaayo mucaaradka ku shirsan waxaa la sheegayaa in khilaafku ka dhex qarxay. Waxaa isku haystaan baa la yidhi qofka noqonaya guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo xalay magaaladaas uu ka dhacay shirar gaargaara oo xubnahan ay yeesheen. Saddex qof ayaa isku haysta xilka guddoomiyaha golaha mustaqbalka, waxayna kala yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saddexdaas nin ayaa xilkan isku haysta ama khilaafka ugu weyn uu ka dhex jira. Xubnaha kale iyagu way ku kala qaybsan yihiin qofka noqonaya guddoomiyaha golaha mustaqbalka. Qaarkood ayaa doonaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo guddoomiyaha waa golaha mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu Muqdisho ka soo jeedo, sidoo kalena uu yahay nin saameyn leh, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxtooyada ka saari kara, weliba awooddiisa uga saari kara. Xubnahan waxay sidoo kale Sheekh Shariif ku riixayaan inuu yahay nin jabhad ah, Shabaab magaalada Muqdisho ka saaray, dagaalkana wax ka yaqaana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaaba ay rabaan xubnahan inay la dagaalamaan haddii xaaladu dagaal ay gaarto. Xubnaha qaarkoodna waxay soo jeedinayaan in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, laga dhigo guddoomiyaha golaha mustaqbalka, maadaama hadda go'doon siyaasadeed uu ku jiro, Villa Soomaaliya ay diiday inay aqoonsato doorashadiisa, sidoo kalena Muqdisho uusan imaan karin. Xubnaha qaarkood waxay usoo daliishanayaan in Shariif laga dhigo, maadaama Sheekh Shariif uu magaalada Muqdisho joogo mar kasta loo diidanayn, sidoo kalena abaabul uu magaalada ka dhex samayn karo. Sidaas ayaa loogu riixayaa. Lama oga qofka noqon doono guddoomiyaha golaha mustaqbalka, laakiin khilaafka ugu weyn meeshaas ayuu ka jira ama xilkaas ayaa la isku haystaa. Maanta oo Jimco ah nasiine ayaa jirta sida la sheegay, waxaana qada sharaf loo samayn doonaa xubnaha halkaasi ku shirsan, halka maalinta beri oo Sabti ah shirka lasoo gabagabayn doono, war murtiyadna laga soo saari doono sida xogaha aan ku helayno. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, wixii soo kordhana waa la socon doontaan. Dhanka kale, Mungaab ayaa Gubta u aqoonsaday beel una magacaabay maamul cusub. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa deegaanka Gubta u aqoonsaday beel ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Mungaab ayaa sidoo kale Gubta u magacaabay maamul cusub oo dhammaystiran, kuwaas oo kale ah Axmed Xaanshi Culusow, guddoomiyaha beesha Gubta ee gobolka Banaadir, Duniyo Maxamed Cadow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda beesha Gubta ee gobolka Banaadir, saddex Liibaan Siciid Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga beesha Gubta ee gobolka Banaadir, iyo Ismaaciil Xasan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada beesha Gubta ee gobolka Banaadir, iyo Cabdirashiid Xuseen Cali, xogeeyaha beesha Gubta ee gobolka Banaadir. Mungaab ayaa markaasi kula dardaarmay maamulka cusub ee beesha Gubta in ay mudnaanta koowaad siiyaan horumarinta beesha, bilicda deegaanka iyo baahinta adeegyada asaasiga ah. Guddoomiye Mungaab ayaa si dardar leh u shaqaynayey tan iyo markii uu dib ula wareegay xilka, waxaana lagu tilmaamay hogaamiye si wanaagsan u garanaya shaqada loo igmaday iyo mas-uuliyadda hogaaminta gobolka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin ka mid a maalmaha ay magaalada Muqdisho ka qabsoomaan mashaariicda horumarineed, dhinac maamul iyo dhinac maaragtay dib u dhis iyo dhinac waxbarasho iyo dhinac caafimaadba. Mashaariicdaas kala duwan mid ka mid a ayaa hadda maanta halkaan ugu dhawaaqaynaa. Waxaan rabaa marka hore horta inaan halkaan ugu dhawaaqo in deegaanka Gubta ee ka tirsanaa degmada Dayniile wixii maanta laga bilaabo aan u aqoonsannay maamul ah beel oo si toos ah u hoos tago, oo si toos ah u hoos tago maamulka gobolka Banaadir. Maamul oo u dhammaystiran yahay Beel ay u dhammaystiran tahay, maamulkeeda iyo konsolkeeda uu dhammaystiran yahay, guddoomiyaheeda leh, ku-xigeenadeeda leh, xogayaheeda degmada leh, waaxaheeda iyo dhammaanna yeelan doonta haddii Ilaha yidhahdo xuduudaheeda. Arrintaas waxay ku salaysan tahay magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay, Ilaahay fadligiis, magaalooyinka ugu kobaca badan, ugu siyaadada badan, ugu faafidda badan magaalooyinka Africa. Waxaana dhowrkan sano ugu dambeeyey arrimahaas u sababa nabadgelyada wanaagsan iyo horumarka ka jiro. Si markaan si adeegyada bulshada, adeegyada dowladda ee bulshada la gaarsiinayo say u fududaato oo maamulka degmooyinka ay ugu fududaato inay adeegga dowladda gaarsiiyaan shacabka nuuc kastou yahayba, waxaa laga maarmaana deegaankii ballaarto in la kala qaybiyo oo si uu laba degmo u noqdo mustaqbalka. Dhowr bil ka hor, sida wasiirka sheegay, waxaa codsi rasmi ah ii soo gudbiyey odayaasha iyo ganacsatada iyo indheergaradka iyo siyaasiyiinta degmada Dayniile. Xafladdii soo dhoweynta ii sameeyeen waxayna iga codsadeen in deegaanka Gubta oo markaas degmada Dayniile ka tirsanaa in asaga si gaar ah maamul loogu sameeyo, beel laga dhigo, kadibna uu degmo u tillaabsado. Waana dad ilbax ah reer Dayniile, waa dad aqoon-yahan ah, iskama aynan codsanina, way sababeeyeen oo deegaankiina uu aad u baaxad weynaaday, adeeggii dowladda gaarsiintiisana maamulka Dayniile inay ku kala fogaatay, hadduu ahaa lahaa maamul iyo hadduu ahaa lahay booliis, hadduu ahaa lahaa nabad sugid. Saa daraaddeed in maamulka la qayba laga maarmaan tahay. Tillaabtii ugu horraysoon qaado waxay ahayd in aan guddi gobolka Banaadir ka tirsan oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aan magacaabay, bal si ay u soo qiimeeyaan degmada Dayniile daafaheeda siday u korortay iyo codsigaas ka yimid dadka degmada sida uu maangal u yahay. Guddigii arrintii waxay soo caddeeyeen in ay arrintaasi tahay mid daaw ah, Dayniilana ay maaragtay astaahesho inay laba degmo u xuub siibato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dowladda sideedaba madax iyo majo waaye, qof kaligeed iska tillaabsan karta ma jirto, laakiin waxaa rabtanay dhaqsaa la boobsiiyaaho, warkeedaa la qaadqaadaa oo la sheeg sheegaa. Wixii kalena siday Ciise Guura sheegay 3 sanay meel ayay maaragtay la sugaa. Aniga isla markii waxaan aaday oon arrintii u bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xureeye, baahida deegaanka ka jirto iyo codsiga dadka degmada ay soo gudubsadeen iyo qiimayntii guddigan u bandhigay. Dabadeedna madaxweynuhu waa u aqbalay in deegaanka Gubta loo aqoonsado beel madax bannaan oo maamul gobolka Banaadir hoos tagto. Tilaabta xigtana waxaa waaye hadda wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluumun waaye. Guddoomiye gobol awooddiisa maamul iyo staatuskiisa aqoonsashadiisa heerkaasay ku eg tahay. Tallaabta xigta waxa waaye in dekareete madaxweyne oo degmanimaa ay ku soo baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo saari doonaa, annagana mar walba dhegihiisaan ku celceli doonaa haddii laa yidhaahdo. Aniga hadda waxaa intaas ii dheer, horta maanta waxaan rabaa inaan halkan guddoomiye Ciisa ii taraarixiye, anna waa ka faa'iidaysahayaaye, amaan afkaaga kaagama horraysaa la yidhi. Guddoomiye Ciise waad maqlaysiin, wuxuu yidhi 3 sano ka hor ayay dadka Dayniile iigu yimaadeen xafiiskayga in Gobta beel loo aqoonsado, ay degmo say degmo u noqoto. Anigu laakiin guddoomiyaha dabcan isaga waa ku xigeen oo haddee waa looga sarreeyey xafiiska, laakiin gudbinow lahay. Laakiin aniga muddo 6 bilood gudahood markii xafiiskayga laygu imaaday oo reer Dayniile codsigii igu soo gudbiyeen, 6 bilood gudahoodaan baahidii uga jawaabay. Maantana waa kana, waa dhagax dhignay.
Arrintaas waa farqiga u dhexeeya Xamar, dadka ka soo jeeda Xamar iyo Xamardaye iyo dadka aan ahayn Xamar iyo Xamardaye. Sababta waxay tahay aniga Garas Baalleyna anigaa u aqoonsada beel, markuu cusub sidaanoo kale igu yimid, maanta waa degmo. Gubadleyna anigaa u aqoonsada beel, maantana waa degmo. Gobtana maanta ayaan u aqoonsaday beel, maalmo dhowna insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inay degmo buuxda ay noqoto. Sababtuna waxay tahay haddee faqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, Xamar ee Xamardaya baahiyahooda si gaaraan ugu dhega nugulahay maadaama aan ka soo jeedo. Marka dawaakaas ahe annaga waxaad noo dirteen waa keennay, qodbasirana maahano, ilaa madaxdii qarankaan ka keennay. Wixii leedinka rabana Ilaahay kuuroyo waxaa waaye garab istaag heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo inaad dowladda Soomaaliya ku garab istaagtaan sida ay waddankan meel wanaagsan oo birig mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed maaragtay u baahan yahay ay u gaarsiiyaan. Inaad garab istaagtaan halganka dowladda ay ugu jirto in Soomaaliya ay gaarto doorashooyin qof iyo cod ah oo maanta kadib laga gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo loo gudbo siyaasad ku salaysan iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Waa midda oo waddanka ku hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markii la dooranayeen ummadda oo u ballan qaaday, maantana inuu xaqiijiyo oo go'aansaday. Khamiista soo socotana Muqdishow ay noqon doonto insha Allahu tacaala barbilowga ugu horreeya ee doorashooyin toos ah, yacni 50 iyo dhowr sano kadib ay Xamar ka bilaaban doonto. Reer Gobta iyo reer Dayniile kulligiinba waxaa laydinka rabaa haddahe waxaad tihiin ilbaxdeenna iyo inaad arrintaas horseedaan. Wayna muuqataa oo maanta farxadda weyn oo halkaana la taagana waxay tahay halkaa markaa waddada soo socda baabuur ay ku qoran tahay boorarkii kaarka iyo mikrofoonno ay ku dheggan yihiin ee ololo doorashay ka socotaan dariiqa aan ku soo arkay in Gobta iyo Dayniile iyo Ilaahay kuureeya Daarisalaam dhexdeeda ay baabuurtaas iyadoo kaligeeda wax ciidan aynan la socon ay dhex wareegayaan, ay ololo doorasho ka wadayaan. Waa Xamar meesha ay soo gaartay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca wacyiga meesha ay soo gaarta waaye. Waana midda aan rabno inaan hore ugu sii soconno oo aanan dib u noqonin. Nimanaa waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Markaan nin odayahoo dhowr bil ka hor halkaan uga cararay isagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senator ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixiraayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Doorasho Xamaray taalla ay ka socotaa. Intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo biloodaan ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tola rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba biri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socota oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo. Ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalka ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay. Mana yeelayna, cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxda idi xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan?
Horta dhaanka saakay baxay meeshau noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen talo iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weyso saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shaksiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shaksiyadaysan. Xukunkana shacabkay gacanta u geliyeen, shacabkaa astaynaayo cidda madax noqonaysa, ciddaa madax noqonayni. Intaas horta. Dhanka kale waxaan la yaabana reer Muqdishowow, goormaad horta indhihiina iyo dhegihiina isku furaysiin? War indhihiina shanta ka dhiga horta. Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin. Nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka tegay asoo ka shaqeehaya o dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay, odgarooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka u gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu royaa, maamulkeedana way dooran doontaa Khamiista soo socotaa ugu soo horraysa insha Allahu tacaala. Golayaasheeda deegaankay doorane, golaheeda caasimadday dooran doontaa, maayarkeeda, doqeeda caasimadda, guddoomiyaha gobolkay dooran doontaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo baarlamaanka federaalkayna dooran doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna cid dib u noqon karto ma jirto. Intaas marka waxaan leeyahay dhaanka aaday Kismaayo waad aadi kartiin, waana soo noqon kartiin, oo meeshaa waxaa ka jirto xorriyad iyo access, qofka waxay rabta ku sheegi karto, laakiin waxaad rabta adiga ma ka fulin kartid. Waxaad rabta waxaa waaye nidaam iyo dastuur iyo dowlad iyo maamulaa jiro. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in doorasho toosa la aado. Guddiga doorashooyinka asagaa meel mariye, baarlamaankana gobol kasta iyo Soomaali Maxamed meel alle mehay joogto ayaa xakumo. Marka waxaan idin leeyahay reer beesha Gobta waxaan u rajaynayaa in ay maamulkooda maaragtay ay isku duubni ku shaqeeyaan. Degmada Dayniile ee ka go'dana waxaan rabnaa khibraddeeda inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Annagana ka maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashaariicda horumarineed een gobolka Banaadir ka wadno, beesha Gobta waxaa waaye kaalin weyn ayaan ka soo gaarsiin doonaa, qayb mugle ayaan ka soo gaarsiin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ganacsatada iyo dadka deegaankana sidaas baan idinka rabnaa. Ciidamada nabadgelyadana si dhow ha loola shaqeeyo, kaararka ha la qaato. Khamiisna qof walboo kaarka qaadatay codkeeda ha dhiibato, madaxdeeda ha doorato. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhoweynta iyo isu soo baxa iyo marxabaynta waa idinkaa mahad celinaynaa. Waa bilow, intii dhimanna waa dhammaystiraynaa.